Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa si toosa naga daawanaysid, waa pageka Cabaas Madani, YouTube-ka Madani Production. Meel kastoo si toosa naga daawanaysaan, soo dhawaada. Warar badan oo idin farxad geliya ayaan caawa idila wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Arrimahaasi oo kamid a lacagta 2.6 milyan ee la siiyey SSC Khaatumo maxay tahay? Yaa bixiyey? Xaggee la marin doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ilaa maanta laisoo weydiinayo. Dad badan oo qurbo joog, daljoog, meelo kala duwan ayaa laga soo wacayaa. Waan idinka dhaahin doonaa haddii eebaydmo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan ka warbixin doonaa maamul samaynta Awdal State oo hirgashay. Himilo iyo aragti iyo riyo ay dadka reer Awdal State ay muddo badan ku naawulayeen, sugayeen ayaa rumowday. Reer Awdal State hala gaarsiiyo muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Qof kasta sii share gareeyo. Lacagta 2 millionkana waa idinka warbixin doonaa, goorta imaan doonto, meelaha lasoo marin doono, waxyaabaha lagu qaban doono, arrimahaas o dhan, insha Allahu tacaala. Qof kasta muuqaalkan ha sii share gareeyo. Like-ta waa taabo. Like-tu annaga waxa wey waxaa noo ah haysiinta, waxa weye waa like-ta iyo followda iyo subscribe-ka iyo shareta wey. Cashuur kale oo dadka laga qaado annagu aanu ka qaadno ma jirto. Nin walba dana iyo hawlo ayuu leeyahay. Halka habeen halkaa idiin soo fadhiisto hal mar oo aan xog iyo warar badan aan idila wadaagay, insha Allahu tacaala. Ugu horeyntii waan u hambalyeynayaa dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, labada guddoomiye ku-xigeen, golaha wasiirada iyo dhammaan shacbiga reer SSC Khaatumo ee ku nool dunida daafaheeda. Waan u hambalyeynayaa. Guul weyn baynu gaadhnay mar haddii matalaadeynii, deeqihii aynu xaqa u lahayn ee ay Soomaali qaadato, innaga layna soo marinayo. Waa guul weyn weeye. Calankaa iga dambeeya ee SSC Khaatumo, wiilal badan ayaa nafahooda u horay, halgamayaal badan ayaa naftooda u horay, qalasyo badan ayaa naftooda u horay. Ujeedka ay naftooda ugu horeen waxa weeye matalaadoodu inay shaqayso, maamulkoodu inuu shaqeeyo, dowladnimadoodu inay shaqayso, waxay iyagu leeyihiin oo aan cid kale iyo reero kale iyo guryo kale aysan marti uga ahayn inuu hirgalo. Taasina alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi wey. Waaye waa himilooy aragti rumowday. Waxaana aynu ku kicinay ama inoogu kacday qiimaha ugu sarreeya oo ah naf. Waaya, deeqdan lacagtan 2.6 million waxaa loogu deeqay SSC Khaatumo. Waxaana lacagtan bixiyey, waa lacag gobolada Soomaaliyeed oo dhan la siiyey. Awal markii hore innagayna may soo mari jirin, meelo kale ayay mari jirtay Khaatumo. Meelo kale waxa weeye deeqaheeda iyo dhaqaalaheeda meelo kale mari jirin. Dadka deegaankana 5% xitaa kama soo gaari jirin. Sababta waxa weye deegaankaasi maamul kama jirin, maamul argagixisaaba gacanta ku hayay, dadkaanu raalli ka ahayn. Reerkaan ka dhalanay ee reer SSC Khaatumana, ee Faqashinile, ee Dhulbahante leh, ee Gabooyalena matalaad maysa lahayn. Meelo kale ayay lacagtooda ku dhici jirtay, way ka hareernaayeen. Dhaqaale waxa weye haddii la kuuraya ma soo gaari jirin. Deeqaha waxbarashada sidoo kale, kuwa caafimaadka sidoo kale, meelo kale ayaa la marin jiray. Dagaalkii dheeraa aynu gallay, halgankii dheeraa aynu gallay, waktiga badan ee dhiigga aynu ku bixinay, durbo waa soo carfaysaa. Beesha caalamka, international communitygu kulli waxay leeyihiin SSC Khaatumo, deeqda SSC Khaatumo baa iska leh. Matalaaddoodana waxaa weeye wax madaxweyne u ah madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waaye lacagta beesha caalamka bixisay gobolada Soomaaliyeed baa la siiyey. Waa lacagtii ama qoondadii reer SSC loogu talagalay. Waxaa dad badani soo weydiinayaan lacagta xaggee la marinaya, qaabkee loo farsameynaya, maxaa loogu talagalay? Waa sii share gareeya muuqaalka, sii share gareeya. Qof kasta share ha taabto, reeraha wada la gaarsiiye, insha Allah. SSC Khaatumana gaarsiiye. Waay lacagtan waxaa wax looga qabanayaa dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, dagaaladii, dadkii barakacay, bini-aadantinimada, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay maamul daadejintii, arrimahaasoo dhan baa lagu bixinaya. Waxaa maamuli doonta oo lasoo marin doonaa wasaaradda qorsheynta dowladda SSC Khaatumo baa lasoo marin doonaa, wasiir Hindi baa lasoo marin doonaa. Waxaana wasaaradda u kala qaybin doontaa hay-adaha mashruuca fulinaya.
Lacag cad oo dowladda ti lagu wareejiy leeyahay 2.6 million baa laydinku wareejiyey si ay idinku maamul ma aha. Waa lacag xisaab u baahan, waa lacag laynagu fiirin doono, waa lacag dadku inagu fiirin doonaan, waa lacag caalamku inagu fiirin doono, waa lacag xisaab celin u baahan. Waxa weeye dadka deegaanka la gelinaya maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur, shaqo abuur. Dadkeenu shaqo abuur bay helayaan, shaqo abuur baa loo sameynaya. Waxa weeye wasaaradda qorsheynta ayaa shaqo abuur sameynaysa oo halka lasoo marinaya wasaaradda. Hadda ka horna waxa weeye wasiirku isagoo Minneapolis ku sugan, wasiirka qorsheynta dowladda SSC Khaatumo, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda SSC Khaatumo ayuu inoo sheegay bisha February lacagtan inay imaanayso. Hadda ka horna waa idiin sheegay lacag noocaasa inoo imaanaysa. Lacagtootaa xalay lasii daayey waayo deegaankeena gelaysaa, min tuulo, mid degmo, mid gobol ayay geli doontaa. Waxay qayb ka tahay hanaanka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Waxay qayb ka noqon doontaa maamul daadejinta degmooyinka. Waxay qayb ka noqon doontaa dadkii barakacay, dhibaatooyinka gaadheen, danyarta, caafimaadka, waxbarashada, qalasyada caruurtoodii in lagu daryeelo, wax lagu baro, caafimaadkooda laga shaqaysiiyo, mashaariic lagu fuliyo, cisbitaala lagu dhiso, iskuula lagu dhiso, dadka waxa weye loogu adeego ayay lacagtay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waa sida qorshuhu uu yahay wey. Waaya, su-aasha isweydiinta madax weye, 2.6 million lacag badan maaha? Xaq may u lahayn? May, ka badan baan xaq u lahayn, ka badan bay SSC Khaatumo baynu xaq u lahayn. Waayo deegaankan weli weli hagrashaa jirta, weli hagrasha dowladda Soomaaliyeed iyo caalamku deegaankeenna weli way hagranayaan. Sababta waxa wey Laascaanood iyo SSC Khaatumo 8 bilood ayaa madaafiic ku socotay oo dadkeedii barakaceen oo ummadeedii haddii alla kuli la barakiciyey. Marka goboladaba kale oo dhan waan uga xaq badnayn, sababto dhibaata kama jirtaba. Laakiin SSC Khaatumo dhibaato weyn baa ka dhacday, duulaan baa cadow ku qaaday argagixisaa. Waxa weye markii ugu dambeysa waa ka adkaadeen. Dadkan deegaankan ama SSC Khaatumo ka badan bay xaq u lahayn, ugu yaraan 10 milyan la siiyeed. Waxaan rajeynayna insha Allah maamulka SSC Khaatumo arrintaa inuu ka doodo, raadiyo in lacagta laga badiyo oo waxa weye 10 milyan la gaarsiiyo. Sababta waxa weeye waa in dadka reer SSC muddo 15 sano ah dhaqaalihii caalamku ay Soomaalida siinaysay ma aysan heli jirin, way ka haraadnaayeen, ma qaadan jirin. Marka taasi waa taa. Waaya, dad ba waxay soo weydiinayaan lacagta Sool, gobolka Sool baa lagu qoray. Waa run, lacagta gobolada loo qaybiyey, 18-ka gobol Soomaaliya loo qaybiyey. 18-ka gobol ee Soomaaliyeed maamulaa ka jira, maamulada system baa ka jira, inaguna maamuladaas la midna. SSC Khaatumo ayaa dhaqaalaha lasoo marinaya. Dadka cadowga SSC Khaatumo ee qalbadu jaban tahay ee meelaha la wareega, Sool baa Sool ma hooyadaabaa leh? Sool maysa SSC Khaatumo ahayn? Miyayna caasimadii SSC Khaatumo ahayn? Maxaad ka hadlaysaa? Adigu gobol lama lihid, degmad ma lihid, matalaad ma lihid, iska cararaadeer gacliye. Waa dadka Khaatumo intaa uun farti Khaatumo qaadaba, Khaatumo, Khaatumo ayaan hadlayaa iyo kuwii aanu ku adkaanay iyo cadowga argixisada. Adigu meel lama lihid, meel wax la siiyey, wax lasoo mariyaba maba lihidba, matalaad maba lihidba. Xishooda. Khaatumo waa dowlad waxaana qaaday maamulada Soomaaliyeed oo dhan. Calankaasaa uga caansan calamada Soomaaliya, calanka Khaatumo baa ugu wada caansan. Muxuu uga caansan? Muxuu caan ugu noqday? Dhiig baa loo huray, naf baa loo huray. 20,000 oo wiil baa caawa diyaar waa nafteena huraan, nafteena u huraan. Haye, adiga calankaaga iyo maamulkaaga wax 20,000 oo wiil nafta huri karta ma leedahay? Ma leedahay wax 20,000 oo wiil oo diyaar u yihiin? Ma lihidee. Hor dadka qalbada jaban ee waxa weye muraar dilaaca ee waxa weye meelaha wax la wareegaya, tani way dhaqaaqday, dibna uma soo laabanayso. Dowlad hana qaaday, qaangaadhay. Shalay waa daawanaysa wasiirkii maaliyadda markuu hortay golaha baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo, waa daawanayseen su-aalaha furan uu ka jawaabayay, sida loo soo dhaweeyey, hanaanka dowladnimo iyo haddii alla kuuraya. Absolutely, su-aalaha sida daha furan Soomaaliya kama dhacdo, maamulada kale kama dhacdo. Maamul 6 bilood jira oo wasiiradiisii saa loola xisaabtamayo ma jirto. Haye, waxaan tacab badan baanu soo gelinay, naf baanu horay, waqti baanu gelinay, dhaqaalaa la horay, isku tashi buuxa ayaa la hirgeliyey. Lacagta 2.6 kaas deegaankan waa laga dareemi doonaa, dad badan bay shaqa abuur samayn doontaa.
Wasaaradana maamuli doonta qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda SSC Khaatumo. Dadka qurbo joogtaana waxaan leeyahay, lacagtaasi mashaariic bay ku bixi doontaa. Lacag caddaan inoo soo gelaysa maaha, ijooyaa lasoo marin doonaa, deegaankaa la gelin doonaa. Waxa weeye idinkana waxaa loo baahan yahay ka badan baad qabataan. Waxa weeye absolutely waxaa loo baahan yahay doorkiina shariifka ahaa inaad qaadataan. Taasna waa taa. Magaaladii Laascaanood horumar ballaaran baa ka muuqata iyo deegaanada SSC Khaatumo. Waa u jeedaan, 15 sano maynay arki jirin korarka ku yimid ganacsiga, korarka ku yimid isbedelka, korarka ku yimid haddii alla ku waxbarashadii, caafimaadkii. Maalin walba iskuul baa la furaya, maalin walba xarun caafimaad baa la furaya, maalin walba hoteelaa la furaya, maalin walba goob ganacsi baa la furaya. Waa muddo kooban wey, muddo gaaban wey, muddo gaaban wey. Dadkaygu isku tashi bay muujiyeen, waa isku tashadeen, iskaa wax u qabsi wax ku dhisanayaan. Waxa hotel caalamiya, waxa ganacsi caalamiya, waxa deegaanka laga hirgelinaya waa ujeedaan. Waa horumar weeye, kala dambeyn weeye, dowladnimo weeye. Absolutely, ishii bogtaa ku bikacso. Dadka ganacsatada waxaan leeyahay, reer SSC Khaatumo, ku laabto deegaankiini. Magaalooyinka kale aad dhisanaysaan joojiya. Dhismaha aad ka fulinaysaan meelo iyo deegaan aydan lahayn, waar berri baad waxa weeye dhibaatada ay leedahay dareemi doontaa. Dalkaaga iyo deegaankaaga iyo dhulkaaga tacab gasho. Aniso Cabaas Madani miyahaadhe meel aan Laascaanood iyo Buuhood iyo Xudun iyo Taleex iyo Kalabeedh iyo Wurwud iyo Boocame iyo Arboogeys iyo Jiidali iyo Ceerigaabo meel ahayn ma jecel inaan ku noolaado. Reality, nolosheeda halkaasaan ku dhamaysan doonaa insha Allah. Qurbahan iyo meelahan waa iskaga soo guurayaa dhowaan haddii ee baydno. Halkaasaan degayaa. Waxa weeye beere iyo ganacsi iyo haddii Alla kuurayay arrimahaas oo dhan. Maxaan waqti badan iyo juhdi badan iyo halgan badan iyo muddo badan anu hay jabaadda argaxsanaysan, jabaadda argaxsanaysan, o hala dagaalamo o maxaan in badan u lahaa nolosheeda. Waxaan rabaa qurbahan soo arkay anigu qurba tayadu leeyahay, wanaaggu leeyahay waan aragnaa. Kii 30-ka sano joogay, kii 10-ka sano joogay waa isku mid wey. Laba howraan waa caws jilaal. Dalkeenni baa inoo baahan. Dhaqaalaha aad haysatid, haddaad ganacsato tahay, dalkaaga dhaqaalaha geli, dhulkaaga dhaqaalaha geli, deegaankaaga dhaqaalaha geli, magaaladaada dhiso, deegaankaaga dhiso, ha dhulkaagaa waxaad ku tahay. Halkaasaa inoo wada huran meelihii aynu kusoo wada waxa weeye kacaanay, wax kusoo dhalanay, wax kusoo baranay, halkaasaa inoo huran. Ninkii guryo kale shisheeye dhisanayow, berri baad cawaaqo xumada ay leedahay aad dareemi doontaa. Magaaladii, dhulkii horumar ballaaran baa ka jira, hanaan dowladnimaa ka dhalatay. Booliiska ilaa dhawaan waa arkayseen, taliyaasha booliiska degmooyinka la magacaabay, kuwii waxa weye dee gobolada la magacaabay. Maamul daadejin baa hadda socota, meel fiican bay maraysaa. Maamulku waa cusub yahay. Talooyinka waa usoo jeedinayna, wixii talooyina waa usoo jeedinayna. Waa maamulkeygii lex jeclaa naga haysa, qof kula talaya, qof ku jecelo ku doonaya wey. Annagu waxaan doonaynaa systemkaas inuu cagihiisa ku istaago, hirgalo, sida maanta beesha caalamku dhaqaalaha inoo siinayso, deeqihii inoo soo marayaan. Waxaa kaloo idinku bashaaranaya, hay-adihii bishan bay ka howlgelayaan dhammaan inta harsan. Kuwa tegana waa mahadsan yihiin hay-adaha caalamiga. Kuwa haddii Alla kuuran yahay hadda maqana, bishan bay ka howlgelayaan SSC Khaatumo. Hay dadka shaqaabuur baa loo sameyn doonaa, waa lasoo kaban doonaa. Waa ogahay dadkeega muddadii 8da bilood ahaa dhaqaale burbur badan baa ku dhacay, kaabayaasha dhaqaalaha burburay, macalin, wadaad, shiikh, dhalinyaro, dhammaan hubkaa la wada gurtay, qoryaha la wada qaatay, qoryaha la wada qaatay. Absolutely, waana ku guuleystay, hadafkooduna waa gaadheen. Taasna waa taa, intaasaan ku dhaafaya. Qodobkayga xiga, reer Awdal State gaarsiiye. Awdal State, Awdal State, maamulkii Awdal State ahaa dowladda Soomaaliyeed way ku dhawaaqaysaa. Wasiirka amuuraha gudaha, Wasiir Fiqi, waxa uu shalay la kulmay laba wafdi oo ballaaran oo ka kala socda xarumaha kala duwan ee baarlamaanka, ama aqalka sare ha ahaado ama aqalka hoose ha ahaado, ayuu la kulmay ee reer Awdal State, Samaroon dheh, Ciise dheh. Wuxuuna kala hadlay malafka maamul sameynta Awdal State. Deegaankaasi muddo badan ayay dowladnimada Soomaaliyeed ay waxaweye ay ka haradnaayeen oo aysan helin in maamul loo sameeyo dowladda Soomaaliyeed. Arrintaasi waa u badheedhay, gacantana ku haysaa. Waxay kaloo la kulantay wafdi ballaaran oo ka socda hogaanka Awdal State oo Muqdisho ku sugan, waa la kulmeen. Iminka waa la isku diray iyagii baa la isu diray. Waxaa la yidhi, Ciise iyo Samaronow, isu taga, isu taga oo maamul laydii aqoonsado, dowladdu weliba ay gardaadiso oo.
Oo Awdal la geeyo oo Boorama la geeyo keensada. Iminka iyagaa isku maqan. Rajadii jabhadda argagixisada SNM, Muuse Biixi, Muuse Juudaan, waa u dhammaatay. Awdal State, Awdal waxaan ugu bushaareynayaa reer Awdal State himilo iyo aragti fog oo aad in badan lahaydeen, taladiina inaad u madax banaanaataan, deegaankiina u madax banaanaataan. Waxa weeye haddii Alla kuuray maantay rumowda. Annagaasoo haddaan reer SSC Khaatumo nahay, mudday nagu qaadatay, 15 sannadood baa nagu qaadatay inaanu dagaalkii aan uga adkaanay cadowgii jabhadda argagixisada SNM ee khawaariijta ahaa. 15 sannadood bay nagu qaadatay. Nairobi baanu iskugu tagnay, SSC Khaatumaanu samaynay, Khaatumaanu Taleex ku samaynay, Khaatumo kalaan Saxdheere ku samaynay, Jijigaanu tagnay, meelo badan baanu marmarnay, meelo badan. Intaas aan meelo marmaraynay o dhan way ka xaqiiqada waanu ka leexleexanayna. Maamul deegaankiisa aan gacanta ku hayn baan marba meel ka dhisin.